Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Mareykanka ayaa Khamiistii sheegay in tiro ka mid ah dadka lagu qaqabtay howlgallo lagu bartilmaameysaday muhaajiriin magaalada Minneapolis ay yihiin xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa dhacday 2 maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu jeediyey hadallo aflagaada ah oo ka dhan ah muhaajiriinta Soomaalida, isagoo uu sheegay inuu doonayo in dalka laga saaro Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu ka qayb galayo madasha Dooxa oo laga arinsanayo amniga, siyaasadda iyo iskaashiga horumarineed. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Hamad International Airport waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Qatar, iyadoo booqashadiisii ay ka qayb tahay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee labada dal. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Boorame inay isxakameeyaan kadib mudaaharaadyo ay ku dhinteen laba nin oo dhalinyaro ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ilaa xalay ka socday magaalada. Mudaharaadyadaasi ayaa loogaga soo horjeeday in buugga Xeer Ciise xus loogu qabto magaalada Saylac. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu siiyo Hindiya shidaal aan kala go' lahayn, iyadoo Delhi ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya madaxweynaha Mareykanka Trump si uu u joojiyo iibsashada saliidda Moscow.